Rageed.
Inaa lilah.
Gurigee ku dumay balaago?
Guriga soo
Micnaha waxaan raba nooyo flavor color inaa caawo qayb kamid inaa soo xirto. Marka shay balaago xirtaa waaye, wejigaa wax madow soo marta.
Fanaanta maanta waxa ku qiimeey iyo gacmaha.
Wallaahi fanaanada waa fadhisaa, i aamin. Ani haddii micnaha dhar la xiranaayo waa kaa xadi lahay fanaanadaas oo isku wadan joogno lacala.
Haddaa iga xadda ma kuu gelay marka?
Haa, maxaa ani feeras oo jiimka qaaday garbaas ma igu yaal anoo kaa caataysanaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, ii raaci.
Ma
Okay, lacala waa gashatay, meelaa ogaa ma soo dhaafayaan?
Way dhaafayaan because aniga ma burni, way dhaafayaan.
Cabdallah ma soo dhaafayaan?
Cabdallaha maba qabi, anige maba qabi Cabdalle. Fiiriya, Cabdalle dad dhanaa la dhahaa, waa qaldan tahayaa, idab yeelo, qoom dhanaa kugu daraa wallaahi halaan beriyaa lagu.
Isdeji, isdeji. Xatuuti, long time ay kaa dambeys. Good to see you wallah.
Good to see you too, brother. Saa tahay?
Waa kuu fiicana wallah, ayaantan waa kuu jeedaa, aaladda waa ka maqan tahay. Hadda nolosha iska kala kacdadii Black Mamba laantiisa abaar TikTok Black Mamba uuna joogina TikTok ma ah nuur ma yeelanayo.
Waaba ogtahay intay ka baxda baryaan, maxaa lagu waaya?
Waa joogano xoogaa, ayaantan hilib iyo waxbaan jiidaayay ee gymkii aan iskaga noqday. Hadda nolosha TikTok le hadday kaaga danta xanuun waay.
Haye, waa kaa muuqataa baryaan inaa laba qaab, hal qaab maaha ya hilib keliya maahan, i aamin.
Okay, aniga waxaan dareensanahay ma idhahdi laakiin.
Laba dhanac hal maxaa uga keysanaysa laakiin?
Ha, laakiin hadduuba Ilaahay i siiyey waay adiga iyo xasdi oo bilaadara.
Ee annaga waxaas waa ku xasjiimoonaynaa, ma arki karna mogta, maadaama annaga haysanin, dadka waxbaa laga siiyaaye.
Ma walaahi salaada Ilaahay lee badiyey ma fat.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isdeji, aniga waa oga ayaantan absays badanaa loogu yahay, laakiin sida hore ma yahay. Xataa Snapchatka xataa hadda streakis waxaas ma jiro, because dadki maasha Allah kuma dhahayaan. Ee ii sheeg, adoo kale iska jiro oo wejiga dhooqo iska soo marsanaayo oo balaag waa lagu
Wejiga waxaa usoo marsadaa ku dhahay dharka kalarkaaga dhar ahaan ka waayo guriga, deetan wejigan wax madow iska marsada si at least kalarkaaga qayb kamid a aan uga soo muuqdo.
Maalin hore video aa soo gelisay arkay, laakiin waa ku fadhidaa, meelo badanaa kaa jakimay. Okay waaye, you good.
Hay, ma ku jiri maahanoo dadka oo waa ka baxeen.
Ma Dadka deenka lagu leeyahay kuma jirto.
Ha, thank you balaagaa walaalkaysa deen laygu yeelanaa wiilkaas shidanaa shee.
May, hadda aniga fiiri, aniga waxaa ku fiican tahay qasaba waa sheegaa moogta waxaan kaa arkay adoon Snap igu soo dirin kus, laakiin fiidiyoyaasha aad soo gelisaa arkano mafaata TikTok marka waa kuu fadhidaa wallah. Dadka deenka lagu leeyahay ma tihid.
Dadka deenka lagu leeyahay dad kale maxay uga duwan yihiin?
Isku dadaalaan la ahay, gym taga, waqti fiican seexda, ee isheeg waxaa masaajkoodii waxooda hala siiyo, isku riixriixa meelaha dhan naaqadaysa oo labisanin ka waraaday.
Macquul maahan, waana qadaysaa.
Wayna qadaysaa. Qadada maaha moogta inaad lacag leedahay.
Haa.
Qadada waxaa laga rabaa inaad isnaashi karto, buuqaaga abuuri karto, bukuyeerkaaga tegi karto, iskala kici karto, saaxiib haddaad leedahay galbiya aa aadi karto, cashiga dhac, saaxiibka haddaa kala maqantiin u sheekey karto, buuq yar caataa dhac, ma fahantaad, dabaal aadi karto, gym, ma fahantaad. Waxaan haddaa dhisa waa isdeynaya idinka haddana boolasho kala tihiin.
Balaaga waa nagu dhaga hadlaysaa baraada. Okay, waa ka faa'iidaysanaynaa.
Ah, MJ kale aan soo dhameeyo. Marka idinka waxaa tihiin boololaa tihiin. Haddaa hadda gymka aadid, gurigu ku almiiteen, waa isdeynaysaa. Hal cunug haddaa dhasha kaba sii daramo, mana la fiiri karo. Dad adiga maalaa yacni oo qiyaali ku nooloo bilaa godobo madmadoobo cunto aana kari karin oo ragga aan ka farxi karinaa tihiin. Wejiyada saana u dhoobaysaan, madmadow, dad lafa ka soo jeejeedo, isheeg xataa oo gym iyo nolosha iyo cunto aana kari karin, baaba, isheeg qiyaali ku nool, dharka iska daysado, waxbaa iska tihiin. Marka nolol waxaa iskaga nooshiin oo baaba habeenka dhafar idin dilay, sagaal nin iska dul shukaansanaysaan. Anoo kale hadda adigu ay jeceshaa, laakiin ima sheegi kartid. That's a problem.
Laa ilaaha ila Allah, war soo dhaqo. Fiiri balaagow, hadda annagaa meeg toosa noo qaadatay, waa nagu dhaga hadashay, waana jaftay. Hal ma jirtaa anagoo ka faa'iidaysanayna? Waana jafi kartaa, wiil walaalkeena Soomaaliyeed tahay, laakiin ma jirtaa hal fariin oo u diri leed gabdhaha caanka oo dhihi leed naayaada waxaas iska bedela, walaalkiina ahee?
Horta gabar walba oo Soomaaliyeedaan u diraa, aniga gabdhaha caan kale keliya ay ugu soo koobin. Tan waa kugu dhacday, wax laga qaban karo ma laha. Anigu gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan jeclahay reerkii ka dhalatay, familkii ka dhalatay, diinta Islaamka, shantii salaad dukato, buuqeeda abuurato, Gym aado, labisato, iscarfiso, isheeg guriga maamada hagaajiso, haddii tii la qabo gurigeeda ninkeeda ka farxi karto, cuntada isku dul saari karto. Ma ahan nolosha, ma ahan inaad lacag leeda taa jirtaa, ma ahan. Nolosha waa fududahay, is very easy, life is too short. Laakiin hadday hadda aad dhahdo gabdhaha Soomaaliyeed advice c, gabdhaha Soomaaliyeed waalidkooda waa kusoo dadaaleen, dad wax magarataa aa ku dhex jiro lemaahana. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdha sharfan oo maasha Allah waa. Qofka adiga ma ogtahay haddaad duruufta ku aragto, duruufa u geysi, iska dareemi karaa. Laakiin waa inaad qaban kartaa aad tiraahdo hadda gabdha badan oo iska dhibaataysan way jiraan oo aniga aan garab qabto oo nambaradooda raadiyo, anoo iga go'in xataa aan raadiyo oo hadalka le xataa aan ku waaniyo. Ma ogtahay inaad wax bixiso muhiimadda keliya maaha, haddaa awoodana waa siiyaa. Marka waxaan jeclahay gabadha Soomaaliyeed ee ii sheeg wiil Soomaaliyeed ee sugay. Gabdhaha Soomaalida wiil Soomaaliyeed ha ku faanaan, ha korsadaan, ha ilaashadaan. Qabiil oo soo dhamaanaa. Anoo kale hadda meeqa gabdhood oo kala qabiil aan ii taageerto oo maalin walba aan la hadlo, qoraal ii reebo, codod ii reebo, it's okay, wax weynna ma aha. Laakiin hadda advice badan waa sii karaa, it's okay. Laakiin Soomaaliya aqaanaa, dhagtaanay gelinaa, dhagtaanay ka bixinayaan, ha igu daalin marka.
Maba qaadanayaan maa leeda?
Ma qaadanayaan.
Ee advice kaaga meegaa ka horreeyay ma kaa qaadanayaan. Gabaraa meeg u qaadatay advice kaaga qaadanay.
Way jecel yihiin ani gabdhaha inaad dul istaago oo karbaash, way jecel yihiin. Adi waxaa ma fahmaysa, baadiyaa ka tahay.
Haye, hadda animaa meeg ii qaadanaysaa mise gabdhaha meeg u qaadanaysaa?
Gacantaan hadda saana saan dhehaysa, midig maa mise waa bidix?
Labadaba maahan, gacanteyda saddexaad waa. Naagta ugu horeysa gacan saddexaad qabta ani waay, brother yaabin.
Ma waa iska dareemi karaa, waxaa iska dareemi karaa.
Waxaas aa ujeeda gacan maahan.
Midaa kuu sheega laakiin.
Hay, ookiyaalaha wiilka siray.
Ha maya, aniga laakiin been ma kuu sheegahay, aniga catuuti waa ku wataa ama gabdhaha waxyaalo badan oo ku qaata way jiraan.
Thank you.
Qoftaan asxaabta ogaa, qoftaan way maseersan tahay, iska dhaaf, farta xajiga ka maseersan tahay, iska dhaaf, waa dareemi karaa. Waxay isku cadaynaysaan ani in la gaadaa la rabaa, laakiin labada gabdhood
Alla rabbiyo.
Waxaan usoo noqonaynaa shaashadda gargaraaca Istaahil. Hadda codkeeda iska soo duubay, storygeyga TikTokan soo geliyey, khataata anaa dhalay. Hadda maya, problemka haysta wuxuu yahay team Black Mamba Istaahil ay ugu dareen. Atan fiqiyadda soo qoraysaaba kiiska Istaahil. Horta waxaan waa iska fifiyuus caataa dadkan haddaan aniga ku dhex jirin wax soconaya ma lahan. Akoonkeedana bloga laga saar. Soomaali waxaan u sheegan gara waay kuwa fuusta waa koogahay adna inaa cayaartaa kaama yeelaya. Maalo hore maantana waxaa arkayay laba naag oo meeg ah u qabatay oo dukum daakum layska dhigay. Kuwii fuusta waa ii gambaneed, baarqabaata, wallaahi baarqabaata. Naagahan haddii kale hari waayaan meeguu dhiib jidde dhilaa idin dhashay, maadaa dhalay. Qolkaaga furdug ma soo gelino, ayaga ma soo gelino, ayagoo saysto dhalaalka ka muuqda isa waxay tamayaan. Nacallaa tii dhagaha goodneed ku yaal. Fuck, adduunya waa taas, adduunya waa dhamaatay. Markaa dhahay beenaa umalaysa baag dhamaatay, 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 markaa dhahay beenaa umalaysa. Back to topic style. Ha orodee saaxiibkeeda hore oo taliya dalaqa u tiraahdo. Aniga akoonka weyn bloga laga saaray, Gurceel soo dhowow, laakiin akoonkayga kale oo tiirinaanka iyo kayga kale oo fodhiga aan wataa, khataata anaa dhal. Dadka inaan maqanahay umalaya, inaan maqanahay umalaya. Aniga qaraf gabdho ii sheegay, gabdho Dhulbaantaa iyo gabdho Mareexaana oo Maraykan jooga iyo gabdho Majeerteena, gabdhaha Habargidira. Horta tii Black Mamba dhan furo USA oo dhan aad iyo aad iisoo wacan. Black waa la soo galay, qolkiinaan ka maqanay umalaya. Isku filan taliya waxaa waaye ninkii kow ee kusoo canbaxday daagaay ee maanta u saarneed. Jecel yaroo caataa, jecel yaroo caataa. Advice oo siinaaba naagtii oo gaadgaad ku hayaaba. Nin advice dhiibaya haddaa aragto, ha waa fahantada. Nin advice dhiibaya haddaa aragto, shaxaatana waa wadaa, wuu shaxaatamaa. Dhulka wax yar u jiro, dhulka wax yar inuu soo gaabisto rabaa. Dhulkan waa la soo gaabinaa, ragga qaaraa soo gaabinaya, laakiin waxay u baahan tahay aftahan. Anoo galaad dhulka waa soo gaabiya, dhul dheer ma jecli. Dhulka inaan soo gaabiyo aan jeclahay oo dukum daakum ka dhigo, faruurihiis aan dilaaciyo oo dabka aan ka dhumiyo.
Qolkii inta kartay, inta kortay ee cabaar u sheekeynaysa. Viewska anoo soo dhamaanaya waa idiin sheegay. Gabdhaha Maraykanka waxay dhaheen marka black blogga laga qaada dadka gabdhiyaaba ii doodaayo, maasha Allah. Sheekaa lan watay, luqadda baro, laysinka qaad, noloshaada wado, noloshaada wado. Ah, shalay muxuu ugu sheegi waay? Naclad baa dhashay. Shalay markuu asiga qolka ku shidanayay muxuu ugu sheegi waay? Waxaan ana meel la dheer wax ka fiiriyaa. Shalay markii la saarneed daraamadii wax isla keenayeen, shalay mu advice-kaas muxuu sii waay? Waayo hadduu siinaa waa point ani aan rabo. Ma fatana soo qabsan baasaradii. Waa point hadda aan aniga rabo. Shalay markii la joogtay advice-kan ma jirin. Daraamadii waa soo dhama nin naagtan ikaad invite ka xirnaa. Dhibaata ay haysta anigii. Shalay markii la saarneed ha viewsku waa dhamaanaa, qasab waaye, qasab wuxuu ku dhamaanaa because style wax badan ay qarinaysaa inay soo wada baxdo waaye. Rashkan waxaa u saarneed xalay waa arkayay qof aan hadda ku fududaa karin oo waxba aana dhigi karin aad dalaqna soo tiri. Qalanja Soomaali, qalanja Soomaaliya, walaal, intee u socotaa? Intee u socotaa? Xaggeena ka socotaa? Ilmaha Nairobi anigu waa la yaabo sharobooyinka ka dhargi. Qalanja Soomaaliya jambal loogu soo tuureen. War meeshaan ma ka bixi karta qalanjo Soomaali? Meeshaan ma la suuroonaayo? Meeshaan daraamaa la rabaa, buuqaa la rabaa, qofkina wax ka dhadhici kartaa la rabaa. Na dhaaf. Qalanjo Soomaaliya taagna lagu soo dhahay taag maarataada Inter rashkay u kortay, laba diyaaradaa ku dhacday, shukaansi meesha ga bilowday. War adi qataatada iska dhaaf. Aniga dhibaatada haystaa saas wa daraamadii inaan jilo anaa idinka jecel, wax inaan karkariyo anaa idinka jecel. Qalanja Soomaaliya intee kugu raacayna? Rashka hadda haddaa la carar ku dhaan lama carari kartid, iskuudan ma joogtid. Baashan hadday karkarsan tahay, buuqeeday wadataa, fariijooyinkooda u bixinayo. Na dhaaf, kuguma fududaa karo. Waa isla soo jawaadeyna back in the day Team Black Mamba dadka kasoo aasaasaa tahay. Istaahil ee Rashka waxay wadaan Soomaali way fahmeen, Soomaali way fahmeen. Rashka qalanjo wataa, taliina Istaahiloo wataa. Arrinkaas maxaa idinkaga baxa? Maxaa idinkaga baxa? Meeshaan views waa dhammaanaha. Meeshaan inaad hadli karto, qodob ka hadli karto, qofka wax ku gadi karto, ayada wax gadi karta aa la rabaa. Jaceyl ma soconaayo. Soomaali jaceyl qataata iyo waxaasi Soomaali jaceyl ma yeelayaan. Wallaahi bilaw tala inayna yeelin. Tartiib u hadal. Isku filanayay shaxdan shax horta ma jeerteen iyo dheelin waay. Labadii Abgaal waa la isku jeediyey, labadii majeerteenna waa la isku jeediyey. Marka Soomaaliya yaa isku soo baxay? Yaa isku soo baxay? Laba majeerteena mis qaadan kartaa waa qodob, laba Abgaalna mis qaadan kartaa waa qodob. Horta majeerteen isma rabaan, Abgaalna isma rabaan. Dhibka jira saas. Taliya hadduu gabadhan inaadeertiis oo haysa lahay shaloo jaceyl iyo daraamo la keeni lahay. That's the point ani aan ka rabo. Rashka hadduu gabadhan qalanja Soomaaliya oo majeerteen hadduu rabo shaluu raadsa lahay. Kul meeshaan fuse eber iska dhigay. Qolkan haddaa bax soo siiya wankiigiisa iskaga dhiga. Fuse lama rabo meeshaan. Waxaa la rabaa daraamo iyo buuq, qodob inaad ka hadli karto, jaceyl aad jili karto, gabadhaa wax ka dhaadhici karto. Haddaa la isku dhacaa, laba beri kabacdi waa la isku soo noqonaa. Waxaas ani ma rabo, waxaas ma rabo. I don't like it, ma jecli daraamo oo Black Mamba ka maqaya ma soconayso. Arkuwa aroos wax u dhigaayo mala adiga isku filan aan waalaadi. Meesha hadda sida horma adduunka sida hormaan Istaahil iyo Rashka meesha isku qaateen aba qaati bilaa ka taagannahay. Shiiqi ma arkin, hoolki ma arkin, hoteelki ma arkin, meesha isku meersadeen ma arkin. Mana waale adi maantuna inay juqjuqaysaa la jeceshahay fiqiyadda jag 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 inaa isiiso. Arrinka saasuu maraa. Laba Abgaale, laba majeerteena. Horta kulka kul adag waa aniga soo dhaweynaa, buuqiisa wataa, qayladiisa wataa, laakiin aniga waxaan rabaa waxay tahay Rashki iyo Qalanjo maxaa idinkaga baxay? Taliya iyo Istaahilna maxaa idinkaga baxay? Istaahil midda kale 900 digriya wareegi qol hadda wax balig siista hanagu soo qabaneen leeda jaa waa laygu tuuray, jambalaa laygu tuuray. Meeshii ohay ahayd Cunugii caanka ahayna waa ku wareersan yahay. Xalay gabdhaha soo wac Ohio joogo. Waxaa lagu dhaha Black Mamba waxba ubaxa soo tuuran waa qaadanaya karbaashkaaga. Kalabkaa taawus. Gabdhaha soo wacay Black Mamba ninkii caanka nin fool xun waayebo. Anigaa saa u qosla xalay gurigeyga saasaa u rabeynayay. Saas ninkii maqaayaday ku arkeen. Waraa idiin haya. Caanka oo sacadaa ahay akaa saartay. Ninkii asagoo maqaayad ku jirayba keeneenbo. Cunuga cunug lacagta laga dhiibo nin qadiya umalaynayay. Wallahi ku dhaw. Wallahi ku dhaw wallah. Isku furo ogta free abtigeeya soo qoray. Asagoo maqaayad ku jiro daliiqaayo oo lacagta laga dhiibaayo ani kala soo qabtay. Cabaar hoos joogay. Qolkaaga waxaa ku samaysa laakiin lagugu sameeyaa. Madaxweyne ay marka qolkaaga bilag ubax siisto bilag kala soo qabtay dhigi kartaa la rabaa. Gabdho Ohio jooga inta soo wacinayeen Black Mamba ninka maqaayaduu dilayay. Shalay way arkayeen Nimcaan Hilaac Banooni wax la dheelayay. Nimcaana ismaqalnay. Ma hadda baay waraha soo qorinay, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Haddii maqaayad lagugu arko oo lee soo sheeg ma xanaaqay, baay waraha ma ii soo qori. Hadda bax. Khaliiskaa taawus.
Shuruuda ku dhashay was goormee ani naag sawir iga qaad.
Shalay maqaayad ma fadhis.
Horta isdeji.
Waa isdejinaa laakiin shalay maqaayad ma fadhisin.
Masaajidka beejka Ilaahay u socda isdeji.
Isdeji kala iyo isdeji beenaa sheegin.
Maxaa anigii caynayo?
Isdeji.
Ninka okaala wata ma anigii caynayo?
Isdeji. Isdeji. Horta isdeji.
May waa isdejinaa laakiin ninkaa sawirkiis markale igu aadi. Markale waa karbaaskiis baryaan qoraa.
Aabbaha leeyahay isdeji.
Hadda gabadha abti ku ahaydna wankeyga kugu dhafatay isku filan waa ku salaamad eh.
Dee isku filan yaaba dhalabo. Yaabay dhalabaani.
Ya.
Isku filan, she's a queen. Just to know that.
Maya sheeko kale walaa sheeko kala bilowday dhib malaha wallahi.
Ani qolka hadda ani qolkayga liixa lagu dhufa karaa laakiin marow.
Ma sida hore ma faqiyadda warigu kaa tegin. Walaa warigu kaa tegin. Sida hore ma faqiyadda sida hore u malay jiray oo cabsi cabsida ahayd. Still magaceeda waa weyn waa ogahay laakiin sida hore ma ibaaxe wankeeda hadday kugu dhufto alxamdulillah qofta Afrika you okay?
Are Xaafadda masaajid ma jiro.
Wanteeda la galaa.
Aadan gey saaxiib. Isku cibaadaysanaya. Fiiri.
Ah.
Maanta jimco waaye, muraada qof walba leeyahay Ilaah u saar saaxiib.
Insha Allah mar dhowna Ohio waraa Ohio ma deganaan mise waa noqonaadi?
Maxaa kaa qaldani? Waaba jooga waaba baxaya baani yaa i dhalaani adaa yaa i dhalaani waraa kala biyo.
Jaanis yara ii dhiman wax yar kabacdi Maraykanka kula soo degay meesha
Bas. Laakiin waxaa ku haya cid meeshaan loo shaqeynayo oo xaarka laga dhaqayo.
Haa, salaadoo bilaabano.
Ma walaa salaad bro ani
Wallahi isku filna home care la wallahi ninay raadinayso u shaqeey ma u shaqeys.
Kolley saa dumarka adaa saad ula sheekaystay aad la shaqaysay. Ani ma hadal badan.
Ani haddaa joogi lahaa tan waa igu dhici lahayd, tan iguma dhacayso adaa Maraykan jooga. Adaa Maraykan jooga home care ay leedahay u tag shaqay ku siinaya dhac mushaarkaaga waa qaadanaydaase.
Amish on the beat. Alla maxay shaqo ii diyaaris. Amish buu kaaga sheekay horta.
Igama sheekeen meesha isku filan ka hadlayna adig.
Ma Amish milneer waa walaa kufta Musa.
War waxay milneertaa mala qoftaas ni oo lacagta xataa waa loogu soo shubayo kugu dheesho gamekii filkaaga
Wallaahi billahi tallahi Amish wejigiisa anoona kaftan wallaahi billahi tallahi ku dhaha lacagta wiigi qaadato madaxweynaha Soomaaliya inuu qaado.
Ya.
Madaxweynaha Soomaaliya jooga inuu lacagta wiigi ayada qaadato wiigi bis inuu asi qaado. Meesha waa la kala dambeeya waa la isku qoslaya mooye. Wax walba qofka wax u qarsa moogid meesha Maraykan. Dad waxaa arkay faqiiriin u eg laakiin noloshoodu hay taa saaxiib iyo dad oo
Wallahi isku filan Wallahi isku filan qaca ka yarta wallahi alaas la dhihi karaa le wax kale ku diri kara male. Niyo midaa kuu sheegaa.
Nin waxaa ku weydiinaa mataqaanaa sugaa baago.
Dhibanya cunugan bilaa leysina xuquuq ma lahan, sharci ma lahan, kaargooga lagu soo daray boorsaa lasoo dhexgeliyey wax wax u qaadaya ma lahan, maqaayadihii lacagta waa laga dhiiboyaa, dhibaata iska haysta wala cunuga ilaa u fududay wax kalaa dhigi kara ma lahan. Ani shaqadii qabsanaa dee because ninkan nin dhiban waa dee. Hangolo salaama live memberka qofkaana taaban mala salaama wallah wuu dhiban yahay wallah shalay wallah gabdhaha soo wacalay ugu dhaa odaga maqaayadoo jiida.
Warni ani horta ni maxaa kaa qaldan saaxiib? Quruxda ka sheekeynaysaa xitaa jimcada u socda, salaadii Ilaahay u socday, jimcada ka sheekeynaysaa aadhe, maxaa ka sheekeynaysaa xitaa iyo quruxdan iyo foolxumadan? Warni isdeji, bismillah.
Indha deeqo, bal fiiri walaa gabadhaas ogaadeenna waa kacda walaa dhibaata iska haysta walaa. Alla maxaa dad badan iga dhaadhiciya Maraykan waa qadeeyaa Snapchatka markaa la tegana eber khataat.
Wallahi gabdhaha meesha waddankan been kuma sheegayay, runtood waa meeshan ganacsiya leeyihiin oo kala kacsantaa saaxiib, laakiin ragga wax ma qabtaan ragga wallahi waa shaqeeya xataa niyo. War meeshaan niyo qof walba niyo saaxiib wara haysta caanka bes, hal mar hadduu shaq lugta la galo bes waay. Wuxuu awoodaa xataa Ingiriis.
Ma ani markaa Ani markaa ku fiiri iskaanaa ku mariyey, adi shaqadaa ka bixi kartaa waxay tahay qaarka Maraykan inaad dhaqdo ama shaqo kalaa ku haya xoolaha, kuwa oo xoolaha maqaarkii wax ka siiyo.
Ani kaasaa isugayay.
Taraga.
Wuu ku daaya caanka gifter. Waraa waxaa ku weydiinaa.
Ha.
Waxaa ku weydiinaa, waxaa ahaa jirta miyaa gifter? Wallaahi bilaahi tallah waa la ii sheegay maalin hore. Ilaahay oo dha waxaad dhan yaa balaaga sheegto gifter. War balaag gifter waa jira daar calis wax diri jira ma arki jiray miyaa allo abbo? Ilaahay ka cabsaas maa jirta.
Hadda aniga waay de magaca ninka iskale ani miyo.
Warnimo balaag maa masaxa wala cabsi aa jirta lacagta intee ka aad?
Ee ani Maraykanaa kasoo tegay makudhigan California degnaa jir Santiago di waddanka maxaa ku dhex jiro?
May abo daacadno.
Wallahi ani waa wallah.
Wallahi bilaa saas Allah balaag maa mataqaanid miyaa? Buuqu abuuri jiray mise ka maaha niyow?
War magacaan nin bini'aadan oo Soomaali ma sheegi karaan ku dhaca aniga ahayn.
Asmaa miyaa saxabta?
Maya, usuga waay usuga maalinta adi war ani adaan ku suga level 40 aa meeshaa baakiman 42 aa baakiman maxaa taa balaag ma taqaanaa lagu lee isdeji isdeji.
Matiida hooyada naclaa ku yaal adiga iyo ciddaa tah kala biyo anaa nugu soo dhex gambanay.
Ani waa
Dhaqdhaqay orod baxaniyo duurka aadniyo.
Waay hadda hooyadii ku caynay khaniisada kusoo qalata bawas baasir baasir ku dhal.
Hooyada ana aqoona u leeyahay.
Adna taadoo aqoonaa u leeyahay.
Maxaa marka ku daawanaya, maxaa u ceynaya marka?
Ma macaashimay daawinayso.
Wallahi waa kaftamaysaa, wallahi way daawataa wallahi.
Ee marka adiga Uganda haddaa joogto maamadii waa ku daawanay, Ohio haddii lagu keeno waa ku daawanay, hataa naag hataa aroosta ma ku daawanay marka?
Ee maama.